Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ay wadeen kooxda mucaaradka iyo guddoomiyaha golaha shacabka uu fashilmay kadib markii ay diideen xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba mucaaradada ku sugan magaalada Muqdisho, taasoo in dhowaalaba uu dhexdhexaadin ka waday guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo ku sugan magaalada Baydhabo. Waxayna sheegeen in arrintaasi aysan u cuntabin guud ahaanba mucaaradka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, taasi oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay ka takhalusaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kale waxaa la sheegayaa sargaal sare oo ka tirsan oo ay dowladdu sheegtay inuu ahaa sargaalkii ugu halista badnaa oo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya ayaa la sheegayaa in la dilay, taasi oo lagu magacaabo Yuusuf Jengaab. Warbixin ayaanu idinka haynaa qaabka iyo meelaha uu ka howlgeli jiray iyo muhiimadda uu lahaa kooxda Al-Shabaab ayaanu daawadayaal idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Kaloon daawadayaal idinla wadaagi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa doonaya in uu dacwad ku ogo xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi uu sheegay in 4 sano ka hor ciidamo asaga ilaalinayay la dilay, kaasi oo uu doonayo in ay cadaalad helaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa, waxaana barnaamijka alaaba ila falanqeeya saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta dalka Soomaaliya. Gooni.
Horta Faragodo waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno maamulka Koonfur Galbeed, waxay rajeynayaan in horta isku soo dhawaansho la muujiyo. Aadan Madoobena wuxuu ku sugnaa magaalada Baydhabo, laakiin waxyaabihii lagu heshiiyey iyo isku soo dhawaanshihii fashil ayaa qarka u saaran yahay, sababtoo ah maamulka Koonfur Galbeed waxay rabeen in halka sano loogu daro. Aadan Madoobena hoos ayay iska fahmeen, waxaana lagu heshiiyey in January la isku yimaado maamulka Koonfur Galbeed iyo dadka mucaaradka oo musharaxiinta ah. Marka ugu dambeyntii nimanka musharaxiinta ah iyo nimanka isbedel doonka ah la dhihi karo iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhammaantood waxay dhaheen Aadan Madoobe sida uu aan ka rabnay Muuse sameyn. Marka waxay dhaheen Aadan Madoobe wuxuu wado anaga bataatan waan ka baxnay, wax aan ka rabnana Aadan Madoobe ma lahan, wada hadal iyo waxaa la dhahaa isku soo dhawaanshana ma rabno, waa inuu Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen uu ka degaa, haddii uu ka degi waayana xoog ayaan kaga saaraynaa iyo weliba ciidamo intaan diyaarsano ayaan Lafta Gareen ku weerari doonaa Baydhabo. Sababtoo ah waxay dhaheen muddo kororsi wax lagu heshiiye ma aha, wax nidaamka dowladnimada iyo maamul goboleedyadana uu cuntamaya ma aha, annaguna ma ogolin, 4 sanaan soo dul qaadanaynay. Sheekh Aadan Madoobena haddii uu hadda ku fikirayo in Lafta Gareen uu meesha kusii hayo, asagana mooshin aan ka keeni doonaa, Koonfur Galbeedna annaga xoog kaga saarayna inay meesha ka baxdo. Marka Faragodo waxaa umaleysaa in isku soo dhawaanshihii la sheegaya labada maalin la soo dhaafay iyo wadahadalkii iyo Koonfur Galbeed wixii hore in xalay dhaliil laga noqdo laisku soo dhawaado ay meesha ka baxday, haddana hadda iyo kow Koonfur Galbeed ay tahay. Waxaa laga yaabaa marka siyaasaddu inay sidan kasii cuslaato. Waxaa jiro xildhibaano fara badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed xildhibaanadooda ah oo diidan ninka la yirahdo Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa jira saraakiil iyo ciidamo diidan oo Baydhabo ku sugan oo diidan Laftagareen. Waxaa jiro rag kale oo ayagana siyaasiyiin ah oo kasoo horjeedo. Marka waxyaaba badan asbiirsanayo Laftagareen waxaa la dhihi karaa saxmad noocyo badan oo wejiyo badan leh ayuu macnaha ku dhex jiraa. Waxaan ogaan doonaa wararkan dambe si wixii kasoo baxo, laakiin hadda xaaladdu ku sugan yahay Laftagareen iyo sida loo barashar gareynayo mid macquul ah maaha. Marka dowladda Soomaaliya ayada nafskeeda gadaale ka riixaysaa, sababta waxay diidan tahay in Lafta Gareen halkii sano ku darsado. Waxay ka dhigan tahay haddii Lafta Gareen halkii sano ay hirgasho in dhammaan Koonfur Galbeed ee maxaa la maamulada kale ee sida Koonfur Galbeed oo kale ugu darsan doonaan. Marka culeyskaas ay dowladda Soomaaliya iyada naftigeeda gadaale ka wadaa oo waxay wax ka riixaysaa in baasha la boobsiiyo, doorashaduna meesha ay ka dhacdo maxaa la yidhaha Baydhabo. Laakiin uma muuqato in hadda doorasho ay dhacayso, maadaama isqabsi iyo dood fara badan ay bilaabatay. Lafta Gareenna wuxuu wax u arkaa in halkii sano loo daayo, doorashada saas uu ku qabto Fargodow.
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa jira, waxaa la tilmaamayaa Gooniyow in horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay Shabeellada Dhexe, kaasi oo dowladdu sheegay inuu yahay horjoogihii ugu khatarta badnaa. Arrintaasi maxaad warka haysaa?
Horta ninkani waa sax, ninkan waa nin horjoogo sare ah oo macnaha u qaabilsanaa wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee kusoo daridda Shabaab. Waxaa leeyahay kumanaan kun oo Shabaab ah ayuu ku daray, maxaa la dhahaa sheeg Shabaabka ay ka mid noqdeen, asagaana u sabab ahaa oo ku wacyigeliyey. Wuxuuna sameyn jiray In uu macnaha wacyigelinta iyo dhiirigelinta Shabaab iyo jihaadka siday yihiin, iyo in marka ay dagaal ku dhintaan boqolaal qofoodoo qoysaskooda jannada la gelin doono, waxyaabo badan oo ka dhadhicin jiray. Marka ninkan waa sax, waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Maxamed Jingaab. Waa nin caan ah, Shabaabka dhexdoodana caanka ah, dadka gobolada Soomaaliyana ay aada u yaqaanaan. Waa ninka u qaabilsan Shabaabka wacyigelinta dhalinyarada ama maran habaabinta, waxaa loogu yeeray dowladda Soomaaliya ugu yeertay maran habaabinta dhalinyarada Soomaaliyeed, oo mar walba uu ku dari jiray inay Shabaabka ka mid noqdaan. Marka Yuusuf Jingaab waa nin halis ah, asagoo dad iskugu yeeray ilaa dhowr boqol oo qofood iskugu yeeray oo u qudbeynaya ayaa gantaalo lala helay, isaga ayaana u ahaa qofka ugu horreeya oo ku dhintay gantaaladaasi. Marka waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya waxay leedahay ninkii dadka dhalinyarada aruurin jiray oo wacyigelin jiray oo Shabaabka beenta ka dhadhici jiray dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaangaarka ah, oo markaas 16 jir, 17 jir, 18 jir ah inta soo aruuriyo ka dhadhicin jiray inay jihaadka ku biiraan ee dagaalamaan, waa la dilay. Waxayna leedahay dowladda Soomaaliya waxaa shacabka Soomaaliya laga siibay maxaa la leeb ku taagnaa oo macnaha aada u culus ayaa laga siibay. Marka shabaabka naftkooda waxaa leeyahay ninkaas dilkiisa way ku xumaadeen, culeys fara badan ayayna dareemeen, sababta waa ninkii dhalinyarada mar walba qaldi jiray oo shabaabnimadana ka dhadhicin jiray. Waa nin waxaa la dhahaa aftahan ah oo ka dhadhiciyay dhalinyarada inay jihaadka ku biiraan oo shabaabka ay la jiraan. Marka waa weliba xataa waxaa leeyahay haddii asaga oo meesha ka baxay, dhalinyaro fara badan ayaa kasoo laaban doonto shabaabnimada oo dowladda Soomaaliya isku soo dhiibi doonto, sababtoo ah asagu wuxuu ku dheerayaa wacyigelinta iyo been marar habaabinta loo sheego in dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi karnaa dowladda Soomaaliya guul ayay ka gaartay, ninkaasna meesha waa ka baxay Fargodow.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale daawadayaal, waxaa soo baxay 24kii saac ee u dambeeyey in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee Federaalka Soomaaliya in uu dacwad u gudbinayo maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, taasi oo ka dhana in 4 sano ka hor dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay weerar ku qaaday, taasi oo la sheegay in lagu dilay ilaa iyo dhowr ka tirsan ilaaladiisii. Haddaba waxa uu sheegayaa in ilaaladii laga dilay uu xaq u raadinayo oo uu magarasa cadaalad u raadinayo. Arrintaasi maxay u muuqataa?
Wallahi horta arrintaas waa arrin culeyskeeda leh, waa arrin muddo fara badan, horta 4 sano oo lasoo dhaafay jirtay, weliba 4 sano oo kasii badan tahay, 5 sano ay kusii dhowdahay. 2017-dii 17-kii December ayuu sheegay inay ahayd. Laakiin waxaan waa markaas waxaa la sheegay in laga fariistay oo dhalinyaradaas diyadooda la bixiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna rag fara badan ay ka raaligeliyeen oo ay ka mid ahaayeen sheegay ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre iyo ninkii maxaa wasiirka amniga xilligaasi oo ka mid ahaayeen, intaba waxaa waaye way ka raaligeliyeen. Waxaa kaloo iyadana gool lagu gaaray. Marka waxaa u malaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in arrintaas laga xaal mariyay ay dowladda hore sheegtay Nabad iyo Nolol. Marka asagu wuxuu taargetkiisa saaran yahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Dowladda waqtigaasi waxaa ay sheegay ra'iisul wasaare ka ahaa Xasan Cali Kheyre, asaga la weerarayay. Xasan Cali Kheyrena arrintaas raaligelin ayuu ka bixiyay sida la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay in diye laga siiyey dadkaas dhalinyaradaas la dilay. Waxaa kaloo la sheegay dadka weeraray ee ninka sida qaaska ah u weeraray wuxuu ahaa Saadiq John oo markaas ciidamo watay. Saadiq Johnna asaga isku heeb yihiin, maalinna umuusan qabsanin Saadiq John ciidamadeeda adaa laaya muusan dhihin. Waxaa kaloo maxaa la dhahaa meesha kama ahaa wasiirka amniga ka ahaa nin asagana wasiirka amniga ka ahaa oo u dhashay isla beesha Hawiye, beesha Abgaal haddaana qaldaneyn, asagana Islow nin lagu magacaabi jiray ayaa wasiirka amniga ahaa. Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaare ayuu ka ahaa. Intaasba waa rag Hawiye ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna marna lama arkin asagoo Kheyre ku dhegan ama asagoo wasiir Islaw ku dhegan ama asagoo Saadiq Johnka weerare ku dhegan lama arkin. Hadda laakiin wuxuu ku dhegan yahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu leeyahay waa in cadaalad loo raadiyaa, waa in Cabdiraxmaan baalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhibkii loo geystay waa in wuxuu dhahay cadaalad loo helaa oo dadkii layga laayay baaritaan dheer lagu sameeyaa, kiiskaasna banaanka lasoo dhigaa. Marka ma garan karno sababta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u taarget gareynayo.
Arrintan markaas uma muuqato arrin dowlado iyo dad kale ay dabada ka riixayaan oo la doonayo mar walbaba madaxweynihii hore ee Maxaa Cabdullaahi Farmaajo in lagu xagxaganhayo xilli uu siyaasadda saaxada siyaasadda uu ka maqan yahay oo arrimo dan laga lehay, sooma moodo inuu muuqato?
Horta arrimo dan laga leeyahay waa u muuqataa oo Imaaraadka ayaa loo malaynaya inay dabada ka riixayso, maadaama Imaaraadka uu dhabarka xijiyey ninkii la yihahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa kaloo meesha aan ka marnayn qaab qabiiliya in Maxaa Cabdullaahi Farmaajo loo weerarayo, maadaama saddexda qofood aan soo sheegnay ee mas-uuliyiinta saddexdaba ay Hawiye yihiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna isku beel yihiin. Saddexdooda marna muusan weerarin, waxna kama sheegin. Laakiin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa run, waa ninkii madaxa oo dalka ugu sarreeyey. Marna Cabdiraxmaan Cabdishakuur ismay arkin, laakiin halka nin ay toos isku arkeen oo ka raaligeliyay arrintaas Kheyro ahaa sida la sheegay, wuuna cafiyey. Laakiin ninkii toos u weeraray ee habeennimo meesha ugu dhacay guriga ee ciidamada watee weeraray wuxuu ahaa Saadiq John. Hal maalina iskamay hor imaanin. Marka waxaa lagu wareersan yahay Saadiq John beesha Habargidir ka wada tirsan yihiin muusan la hadlin.
Kheyrana waxaa la yidhi waa kolba isagu inuu amar bixiyey lama sheegin, laakiin si guud u raalgeliyey maadaama Nabad iyo Nolol oo ka tirsanahay. Markii Nabad iyo Nolol oo kasoo baxay xilka laga qaaday kadib ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur si gooni u raalgeliyey, wayna ka heshiiyeen. Marka ma garan kara sababta hadda soo cusbooneysiisay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu taargadgareeyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uuna yidhaahdo dadkii shanta qofood ah oo iga dilay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa in maxkamad laygu saaraa, waa in lay baaraa, waa in gobolaha maxkamadda gobolka ay soo gashaa, waa in maxkamadda sare ay soo gashaa, waa in kiiskaas dib laygu baaraa. Marka haddii aan taas ayna dhicin, wuxuu leeyahay shacab Soomaaliyeed ama ummad kale oo Soomaaliyeed la dhibaateyn doona. Marka arrintan waxay og tahay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu xumeynayo si uusan doorashooyinka soo socda uusan uga qayb gelin ama guulo dambe ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan ugu yeelan. Waxaana horta inta badan waa siyaasad, siyaasaddan waa la isku xagaldaaciyaa. Markii Ikraan Tahliil ee macnaha la weysnaa, waxaa nimanka Badbaado Qaran waxay dhihi jireen Ikraan Tahliil la la'yahay, annaga kiiskeeda keeni doono, cadaaladay heli doontaa. Markay xil ku fariisteen waa wada aamuseen. Marka waxaan waa iska siyaasado in laisku dhilan rogaya laga yaabaa. Waxaana laga yaabaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashooyinka dambe ee soo socdo in laga hortagayo oo hadda lagu sii abuurayo waxyaaba fara badan oo laisku dayayo. Marka Xasan Cali Kheyre xilka laga qaaday, waxaa laisku dayay in barnaamij corruption lagu raadiyo, in dowladdii Nabad iyo Nolol ay ku raadisay Xasan Cali Kheyre, in guddoomiye maxkamadda sare meelo badana la raadiyey, kii racfaan kulli kiisaa lagu raadiyay Xasan Cali Kheyre waa lagu waayay. Waxaa la yidhi ninkaa wax dhaqaalo oo dhacay ma jiraan. Marka waa laisku raadiyaa baasha, waa siyaasad. Siyaasadda marka laisku daba raadiyo oo markan kiis laiskugu sameeyo way dhici kartaa, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay u eg tahay nin ka hortagayo in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sumcad dambe ee Soomaaliyeed inuu ku yeesho. Laakiin Farmaajo waa nin taageero badan, haddaan beenta la sheegayn. Soomaaliya inta soo martana labada nin ugu taageeraha badan waxaa leeyahay waa Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waan ogaan doonaa wixii dhaco, wararkeena dambe ayaana ku faahfaahin doonaa Fargodow.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono oo mid ka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.